Doorashadii murankeena gelisay ee dalka istaagtay ee safarada u diran kari weydeen, dadku istaan bay ahaa, shalaytay soo dhammaato insha Allahu tacaala. Markaa safaradii Ramadaanta dira, wixii xaqaliidkii dira, wixii lagu ciidi dira, timirtii dira, socaalka ha bilaab, baxmisharku ha bilaabo. Kaasaynu dalka ku xukumina laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah iyo shareecadaynu ku xukumi doona insha Allahu tacaala. Markaasuu khayrku soo daadan doona insha Allahu tacaala.
Maanta waxaa noo sharafa annagoo ah mudanayaashii dowladda hoose inaannu ku sugannahay suuqii Waaheen ee dibudhiska lagu sameeyey, oo saaka uu nagu soo booqday wafdi culus oo uu hogaaminayo guddoomiyaha cadaaladda iyo daryeelka Faysal Cali Xuseen. Mudane guddoomiye, marka hore waxaan kugu soo dhoweynayaa Waaheen, waxaan ku leeyahay ku soo dhowow. Waxaa kaloo goobta nala jooga guddoomiyihii suuqa Waaheen Cabdiqaadir. Dhammaantiin waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guddoomiye, suuqa waanu ku soo dhex marinay, indhahaagaad ku aragtay wixii tafaasiilah iyo halka iminka dhismuhu marayo iyo waxa dhiman. Waxaan uga bixi doonaa kelmadda guddoomiyaha suuqa oo inooga warbixin doona. Keliya waxaan doonayaa inaan kuu sheego, haddaanu nahay annagu dowladda hoose, in suuqii Waaheen weli gacanteeda annaga ku jiro, maamulkiisii annagu aanu gacanta ku hayno, dhismihiisii iminka uu gebagebe ku dhow yahay intii ay shacabku lahaayeen, kii dadweynuhuna insha Allahu tacaala uu ku xigi doono oo uu inoo dhismi doono kaasina, oo aan rajaynayno isagoo kaasina sida intanoo kale socda inaad nagu soo booqan doonto goobtan haddii Ilaahay ka dhigo, oonu dabeedna kugu soo dhoweyn doono annaguna.
Horta mudan guddoomiye, suuqan wakhtigii uu gubtay waxaa maanta laga joogaa 2 sano, waxaa ka dhiman 26 ama 25 maalmood. Dhismayaashan ag taaganna waa dhismayaashii dadka shicibka barefadku ay lahaayeen. Waa 24 baloog inta barefadku ay shicibku leeyihin, 24 baloog weeye. Marka lagu daro dhismaha babliga ee dowladda hoose waa 25 baloog. Balooga lambar wanka ah ee dowladda hoose marka laga reebo, 24-ka kale waa iska gebagebo. Shirkadaha waxaan ku ballannay inay bisha Rabadaan la furo, hase ahaatee waxaad moodaa inay wax badan iyo dhimayeen oo qoladii laydhka iyo biyihii iyo internetkii wixii hoosta la marinayay baa xoogaad moodaa inaanay weli soo dhammaanin. Komishanka tamarta waxaa noo socdaa wada hadal badan sidii hawshan loo qaban lahaa iyo shirkadaha laydhka. Waxaanu isla meel dhignay inuu laydhku noqdo mid underground mara oo quality leh oo loo sameeyo iswiijo gaara baloog walba, oo loo sameeyo meel laga wada ofgareeya haddii dabku dhaco. Hawshan waan ku guda jiraa, komishanka tamartuna si fiican bay noola wadaan. Insha Allahu tacala usbuucan soo socda in la jeexo arrintaa la fasaxo ayaanu ku ballansannahay iyaga. Shirkadana waxaan ku ballansanay inay Rabadaan ka hor ka baxaan iyadana insha Allahu tacala waan ku dadaalaynaa inay si dhaqsaa loo furo haddii Alla yidhaahdo. Howlaha sida kale si fiican bay wada socdaan, cid kastoo ka qayb qaadatayna waan uga mahad celinaynaa. Wuxuun baan kolley isleeyahay dhilayd baa ku dhacay, wax kaloo dhibaatay ma jiraan, laakiin dhilayd baa ku dhacay dhismaha oo 2 sano inuu qaato may ahayn aqalka yara laba dabaqi, laakiin dhilaydka iminka laysku canaanan maayo insha Allahu tacala. Waxaan leenahay Allah ha barakeeyun baan leenahay wixii ka dambeeyana.
Horta waa Ilaahay mahadii maanta inay dhismayaashii suuqii Waaheen maanta inuu insha Allah leeyahay waxoogaa waa uu hadhay. Waxay ogaataan magaalada Xamar la yidhaahaa Muqdisho imanka ay noo faantaa, suuq bacadle mayla ahaan jirin, badow bay ahaayeen. Bacadli u horreeye waxaa ka furay rag halkan ka torrey Hargeyso, nin la yidhaha Ilka Weyne uu ka mid ahaa. Anu waxaa 65-kii aadan tegey Xamar tio zero ah oo qof qura oo baa oo leh liisan export import leh aanu jirin. Xadaaradeennii iyo ilbaxnimadeennii baynu intaynu qaadnay Xamar, dad aan Talyaani oo qura yaqaanay oo adduunka meel ka xun ayaanu geynisanay. Maantana waad ogtihiinoo way naga tacliim badan yihiin, way naga taajirsan yihiin, waa magaciina ku shaqaysteen. Maanta magaciina waa soo ceshanay. Doorashadii murankeena gelisay ee dalka istaagtay ee safarada u diran kari weydeen, dadku istaan bay ahaa, shalaytay soo dhammaato insha Allahu tacaala. Markaa safaradii Ramadaanta dira, wixii xaqaliidkii dira, wixii lagu ciidi dira, timirtii dira, socaalka ha bilaabo, baxmisharku ha bilaabmo, ya oo dhulka hala kala iibsado, ya oo daara hala dhisto. Khayr baa inagu soo socda, khayr baa inagu soo socdee. Sanadka 23-kii uu inana buruud muu ahayne, 24-ka laga bilaabo buruudkeenu waa soconaya insha Allahu tacaala. Ya isjeclaada oo wanaag isfara oo xumaanta iska daaya oo carabkeenu ha barto waxa wanaagsan.
Meeshii xumeed baan ka imi, meeshii xumeed aan tegaya, waa meeshii wanaagsan baan ka imi baa la yidhaha, ma og tahay? Markan taydii waxaan meeshii ka warran ku odhanay, dalkii ka warran ku odhan maayaane, dalkii ka warran oo odhan barta. Marka waxay yeelaysaan hablaha iyo dumarka halkaa maanta xilka qaaday ee reer Somaliland ee muuska afarta muuska iibinaya, Ilaahay ha u barakeeyo subxaana wa tacaala, Ilaahay ha u barakeeyo. Waa kuwaasoo musqul ma leh, dallaayad ma leh, meelay ka cabaan ma leh. Waxaanu samayn doonaa insha Allahu tacaala mudnaantaanu siin doonaa hooyooyinka meelay ku nastaan, meelay ku weysaystaan baan samayn doonaa insha Allahu tacaala. Aanan isjeclaano, abshir ku abshira, wanaag wanaag ku abshira oo ku seexda oo ku soo toosa insha. Waanan dadkii ka shaqeeyey dibowdhiskana ee guddidana waan iyo dadkii lacagta bixiyeyna waanu mahadnaqinaa, waa mahadsantihiin maana. Dowladda hoosena ilaa hadda si fiican ba u socotaa. Isgarab taaga walaalayaal, maskaxdayna mideeya, tafaraarqa inaga daaya, midooba, midnaba, diinta ilaaliya, tawxiidka ilaaliya. Allahu akbar, laa ilaaha ilaa lee kaasaynu dalka ku xukumina, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah iyo shareecadaynu ku xukumi doona insha Allahu tacaala. Markaasuu khayrku soo daadan doona insha Allahu tacaala.
Caana xilwa cab oo carruurtaadana sii.
Fadlan hooyo, ka caawi carruurtaadu inay maskaxaan iyo jidh ahaanba koraan oo sii caana xilwa.